Dowladda Itoobiya oo tallaab la yaab leh u qaaday arrinta Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya oo xaqiijisay inay dalbadeen kulanka Abiy iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ee Rooma. Xogtii ugu dambeysay dadaalada oo socday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy oo wada hadallo ku yeelan doona Rooma xilli madaxweynaha Italy iyo wadamada kale ee adduunka ay ka shaqeyn doonaan. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janalku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadaha taagan, guusha ciidamada qaranka iyo sidoo kale xaaladda guud ee siyaasadda Somaliland. Hagaag daawade. Waxay u muuqataa in xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya dhinac kale ay usii baxayso, iyadoo dowladda Soomaaliya xaqiijisay inay dalbanayso kulamo deg deg ah oo ay la yeelato ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Korneel Abiy Axmed Cali ayaa ka dhabeynaya qorshihiisa dhisidda iyo sidoo kale ka dhabeynta heshiiska ula gaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana taasi u muuqataa inay god ceel kusii rideyso dadaaladii uu waday ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waa inay god ceel kusii rideyso dadaaladii uu waday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee isugu dayay inuu kaga hortago. Dadaalada hadda socda waxay u muuqdaan kuwo guuleysanaya, waxaana ugu dambeyn shaqeyn doona go-aanada uu soo saaro iyo heshiiska ay saxiixaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo heshiis gaaray. Dadaaladani waxay noqonayaan kuwo rasmi ah, waxaana dhinacyadu u noqon doonaan inay heshiiskan ay ku gaaraan kii ugu dambeeyay oo dhinacyadu guul ay u arkaan. Somaliland oo heshiiska guul u aragtaba waxay durbe helaysaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay oo ah inay hesho aag ay madax banaani ku hesho Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana madax banaanidani kala shaqeyn doonaa xubnaha kala duwan ee siyaasadda ku jira, sida uu ninka uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo dadaal badan ku bixin doona sidii Somaliland ay u noqon lahayd waddan madax bannaan. Dadaaladani waa ay socdaan, waxaana ay u muuqdaan kuwii ugu dambeeyey, iyadoo dhinacyadu ay ka shaqeynayaan sidii midba kan kale ugu guuleysan lahaa. Haddaba xogtaan helne waxaan ku ogaanay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy ay ku wada kulmi doonaan magaalada Rooma ee caasimada dalka Itali. Kulankaas waxaa dalbaday madaxweynaha Soomaaliya oo ka walaacsan siduu Abiy Axmed wax u wado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gelinkii dambe ee shalay gaaray magaalada Roome ee cariga Italy wuxuu halkaas ku sugan ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana qorshuu yahay in halkaas kulmo deg deg ay ku yeeshaan. Xasan iyo Abiy ayaa xalay ku wada hoyday Rooma oo ay ugu qayb galeen maanta shirka madasha Talyaaniga Afrika oo ah shir muhiim oo ay isugu imaanayaan madax ka kala socota Afrika iyo Yurub. Inkastoo ajendaha shirkan aysan ku jirin, haddana Talyaanigu wuxuu qorsheynayaa in xal laga gaaro mushkiladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee maalmihii gilgilay Geeska Afrika. Sidaanu ogaanayna waxaa arrintani ka shaqeynaya diblomaasiyiin gacanta ku haysa qabanqaabada shirkaas gaarka ah. Ma cadda in Xasan uu si deg deg ah uu ku aqbalay, balse waa uu aqbalay in kulan gaar ah uu la qaato ra-iisul wasaaraha Itoobiya, isaga ayaaba sii dardargelinaya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu si weyn u daneynayaa in uu dadaaladiisa heshiiska ka dhabeeyo si cadaadiska caalamkana uu uga hortago, waxaanay u badan tahay inuu hanaano kala duwan uu mari doono. Shirkan wuxuu noqonayaa kii labaad ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka wada qayb galaan tan iyo markii ay qaraxday xiisadda labada dal ee salka ku haysa heshiiska Addis Ababa ay ku gaareen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Sida la ogaadayna waxa uu qorshuu yahay in shirka madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyo khudbad uu diiradda ku saarayo iskaashiga dhaqaalaha, fududeynta isu socodka iyo arrimaha amniga. Wuxuu soo bandhigi doonaa muhiimadda xasiloonida gobolka, ixtiraam iyo sidoo kale qodobo kale. Si kastaba shirkaas wuxuu imaanayaa xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu maalmo kahor si cad u sheegay in dalkiisa uusan xoog ku raadin bad uu leeyahay dal kale oo marnaba aysan dagaalami doonin, taas oo ugu laabqaboojinayo Soomaaliya. Abiy Axmed wuxuu sheegay in Itoobiya ay ixtiraamayso midnimada Soomaaliya, wuxuuna hadalkiisa wax badan ka bedelay wejigii ay lahayd xiisadda labada dal ee salka ku haysay heshiiska is afgarad ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo u muuqato in ugu dambeyn rasmi u noqon doono. Heshiiska wuxuu noqon doonaa mid rasmi ah, dhinacyaduna waxay ka heshiin doonaan in heshiiskaas si rasmi ah loo dhaqangeliyo oo dhinacyadu is aqbalaan. Ugu dambeyn markay dhinacyadu is aqbalaanna waxaa rasmi noqon doonta ka shaqeynta qodobada iyo mabaadi'da xigta ee heshiiska. Dhinacyada dadaalada bixinaya waxaa qayb ka ah madaxweynaha Jabuuti oo ah ninka markii hore qorshaha u abaabulay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse markii dambe ugu baxay. Xogtaan helne waxaan ku ogaanay in sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud inta uu Roomo joogo uu dalbaday kulanka deg deg ah uu la yeesho kahor inta aanay wadamada Italy iyo sidoo kale wadamada kale ee garwadeenka aysan ka qayb galin.
Afhayeen u hadlay Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey in kulamo dhexdhexaadina ay dhex mari doonaan madaxda Soomaalida iyo kuwa Itoobiya, waxaana uu sheegay in dowladda Itoobiya ay ka dalbanayaan inay ka laabato go'aanka is-afgaradka ay kula saxiixatay Somaliland. Agaasimaha xiriirka madaxtooyada Soomaaliya Cabdulqaadir Cali Dige waxa uu sheegay in kulamo dhexdhexaadin ah laga yaabo inaysan dhicin oo Talyaaniga inta ay joogaan madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay wada kulmi doonaan. Waxa uu sheegay inay mar walba dalbanayaan dhexdhexaadin oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay ka dalbanayaan inuu ka laabto heshiiska ayna xaqiijiyaan midnimo, balse taasi uma muuqato miduu ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku dalbanayo. Xadgudub kuma ah xuquuqda dhuleed ee Soomaaliya, waxay sidoo kale boqono goynaysaa mabaadi'da iyo xasiloonida gobolka. Dowladda federaalka waxaa ka go'an u hoggaansanaanta mabaadi'daas, ayuu hadalkiisa ku yidhi afhayeenkaas. Waxayna diyaar u tahay, uu sheegay, in lala macaamilo saaxiibada caalamka oo ay ku jiraan Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo Urur Goboleedka IGAD xiriir ku salaysan kala faa'iidaysi. Hadalkaas wuxuu imaanayaa iyadoo Xasan iyo Abeyba laga yaabo in saacadaha soo socda ay kulmaan, waxaana uu sheegay afhayeenkan u hadlay Xasan Sheekh Maxamuud in madaxweynaha Soomaaliya Xasan uu dalbaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu ka laabto heshiiska, sidaasna uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku diiday. Waxaa xogta sidoo kale ku ogaanay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay in kalaabashada heshiiska xilligan ay adag tahay, balse taas beddelkeed uu khafiifin doono. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ka laabto heshiiska, kadibna dhinacyada heshiis horle ay gaaraan, balse taasi uma muuqata mid u suurogoobaysa. Dowladda Itoobiya waxay dhinaceeda aysan sheegin kulan qorshaysan, walow xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay in Abiy Axmed ee hay'adda cunnada iyo beeraha FAO siisay abaalmarin la xiriirta mowqifkiisa ku aadan dadaalada uu wado. Waxaana dhinaca kala socota in madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay in shirka kobcinta iskaashiga dhaqaalaha Afrika iyo Talyaaniga ee hadda u muuqdo mid ay dowladda Soomaaliya wejigabax kala kulmayso. Itoobiya iyo Somaliland waxay labadooda difaaceen dadaaladooda, waxaana ay kala saxiixdeen heshiiska, iyadoo heshiiskan Memorandum of Understanding-ka dhinacyada guul ay u arkaan. Dadaalada dhinacyada ay bixiyeen ayaa ugu dambeyn rumoobi doona, waxaana meesha ka bixi doona dadaaladii ay wadeen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayaya inay fashiliyaan kulamada iyo sidoo kale dadaalada heshiisyada kale lagu saxiixayo. Si walbaba heshiisyadaas waxay noqon doonaan kuwo rasmi ah, waxaana dhaqan geli doona in dowladaha dhinacyadu ay heshiis rasmi ah gaaraan. Dadaalada waa ay sii xoogeysteen, waxaana ugu dambeyn guuleysan doona dadaalka uu bixiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, kuwaas oo dadaalo badan isugu geeyay sidii Somaliland ay ku heli lahayd aqoonsi, halka baddana heshiiskeedu uu yahay dhinaca iyo sidoo kale sidii loo qorsheeyey oo ah in Somaliland ay marto oo Somaliland loo maro. Arrintaas oo dhinacyadu ay aqbaleen wuxuu u muuqdaa mid dhaqan gelaya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya dadaaladiisu waxay u muuqdaan kuwo guuleysanaya, halka madaxweynaha Soomaaliyana uu ku fashilmayo dadaaladu wado.